Shirka halkan aynu caawa iskugu nimid, anu waxaan qabaa de sida laygu sheegay inuu laba amuurood isku keenayo haddii dee ay suurto gasho. Mid waxa weeyi waxa inaga dhexeeya dad wadaaga degmo iyo dan guud wadaaga. Taasi waa civic mutuality ya inaga dhexaysa. Ta kale isku keenkeenaysaa waxa weeye caqli. Haddii kale dee magaaladu dhan baynu furi lahayn oo ciddii doontaa iska timaaday noqon lahayd, waa laydin soo xulay caqli. So civic intellectual engagement weeye waxa maanta ya halkan isku keenkeen. Ujeeddadeeduna ay tahay labadaa haddii aynu maalno inaynu wax badan furfuri karno, wax badan isla fahmi doono, ballamo badan aan dhigan doono, laakiin la isku soo dhowaanayo xagga caqliga iyo xagga qalbiga, labadaba la iskaga soo dhowaanayo, the heart and the mind. Taasuna anigu aad baan ugu faraxsanahay, waxaanan rajaynayaa inay inoo socoto, ay sii ballaarato oo dooda iyo hadalka la isweydaarsanaya iyadoo edabi ku jirto ay sii gundheeraato. Waayo arrimahan aad taataabateen in badan baa a very nice angle soo hadda maydaan gal, laakiin waxaynu u baahannahay waqti intan ka ballaaran oo ka gundheer haddii la xafuujinayo lafta la taabanayo. We need more time and more serious discussions. Awdal iyo Somaliland, anu waxaan isleeyahay topic waa kaa caawa, soo sidaa ma Awdal iyo Somaliland laba doodood baa yaalla miska. Markaan idin dhegaystay laba doodood baa yaalla. Waktiga la joogo laba doodood baa ka yaalla sida aan maqlayo. Midi waxa weeye walaalkay Maxamuud Faarax Ruush oo yidhi zero, wax alla wax meeshaa yaalla ma jiro, wax alla waxaan ku haysanaa ma jiro, waa zero. Haddii aan qaldanahay dee Maxamuud uu joogaa baan filayaa, wuu isaga doonaa. That's one argument. Adeega dad aqoon lagu tuhmayo, xadaarad gundheer lagu tuhmayo baynu nahay. Markaa sidaynu u wada hadlayno waa inaan goor walba ka fiirsanaa. Daati waa dood, waana mubaax haddii dadku xor yahay, waa mubaax. Waxaanu isku haysanaa haddaynu nahay dad xora oo caqligooga ku hadli kara. Dooda kale een maqlaya waxa weeye maya, sidaa maahee oo de zero maahee, laakiin cadaalad xuma meeshan taalla, cadaalad xumo, cadaaladdii yaa laga tegey, marka wax badan ayaa cadaalad xumadii ay keentay. Anigu Maxamuud kuma raacsan. Waxaanan jeclaan lahaa Maxamuud hadduu hubo doodiisaas inaanu habeen kale idinkoo noo yimaado, aniga isagoo intaanu fadhiisanno hortiinna aanu ku doodno ayaan jeclaan lahaa. Maxamuudow, challenge-ka waan kuu soo jeedinaya, waan kuu soo jeedinaya anytime you want. Intaan waddanka joogo waanan joogi, imika waan yaro noqonaya, laakiin waan alaabta baan soo guranaya dooda, waayo anu caqligiisana waan jecelahay, passionka maaragtay xumadda ku jircana waan jecelahay, laakiin doodiisu anu waxaan qabaa doodiisu inaanan joogsan karayn, it will fall. So hadda maaragtay ayaan anigu qabaa, laakiin dee wayna wada doodi doonaa waqti kale hale aynu qabsano. Waxaan markaa anigu raacsanahay dad kale, wax badan baa naga dhiman, cadaalad xumaanu yaanu tirsanaynay, xaqa aanu ku leenahay waddanka maanaan helin. Ya arrimaha waaweyn khaasatan markay noqoto, anigu waxaan qabaa taas inay wax badani ka jiraan. Su-aashu markaa waxay noqonaysaa, sidee baa loo dhex galaa waxa maqan iyo tabashada? Sidee loo dhex galaa? Maxaa sidee wax looga qaban karaa way su-aashu. Anagu maanta 45 in ku dhow odayaashii baan la fadhiisanay.
Intooda badani waxaa laga yaabaa jaamicada iyo iskuulle iyo waxaa inaanay gelin baa laga yaabaa. Haddii kale ay tahay maybe intermediate school iyo intermediate school iyo caynkaas inay galeen. Let me tell you something. Let me tell you something. Caawa waan idin dhegaystay, iyagana waan dhegaystay. Halkaa iyo halkaa wey dooda, halkaasay taagan yihiin iyagu. It was unbelievably powerful, precise, yeah, and intelligent. Idinkuna caawa, yeah, idinkoo dad wax bartay ah, doodiinnii waxay dhaafi ku weyday cabashay dhaafi weyday. Waa cabasho, calooliyow iyo cabasho. Dee heestu waa ti jirtay ku odhanaysaa: "Cabashiya calooliyow ciilkaa ma biya." Soo hadda gamaysa cabasha. Marka hadday idinka dhab tahay, idinka labeentee wax bartay iyo intaana caawa halka joogin, hadday idinka dhab tahay dadka aad magacooga ku hadlaysaan ee tolka ah, hadday idinka dhab tahay, you have to think better than this. You have to think better than this. Maxaan uga jeedaa markaas? Waxaan uga jeedaa cabashiya calooliyow waxaa lagaga baxaa uun markaad adigu isa soo taagto eed doonato, eed kasbato, eed hesho awood aad wax kaga qabato waxaad tirsanayso, awood inaad yeelato. Haddii kale waxaan lanama siin, kan waa lanaga qaatay, fariintaa lanaga gaadhsiiyo. Anuu caawa uma iman halkan inaan fariin idinka qaado. No, I didn't come for that. I didn't come for that. Caawa waxaan u imid inaynu ka tashanno sidaynu awood u yeelanayno so that we can do our own thing. Marka inaku inaynu miftaaxa qaadano oon shaqada qabsano. Laakiin hadday tii hore tahay, waxaasaa naga maqan, halkaa waxba kuma lihin, halkaa waxba kuma lihin, halkaa waxba, marka ha loo geeyo who? Dadka awoodda haysta ha loo geeyo. Dee su'aashay noogu soo noqonaysaa waxaa weeye, citizen baad waddanka ka tahe, aduu awoodda maxaad u doonan laadahay? Maxaad u doonan laadahay? Waxaa halkaa ka bilaabmaysaa waxa la yidhaaho self critique, inaad horta adigu isxisaabiso, aad isxisaabiso. Laba amuurood unba adduunyada wax lagaga qabtaa. Haddaad dhaqaale raadinayso iyo haddaad quwad kale raadinayso siyaasadeed, labunba wax lagaga qabtaa oo ugu waaweyn. Waxa weeye politics and economics. Siyaasad maaha siyaasadda ana kursi yar baan doonaya, mayor baan Hargeysa ka noqonaya. That's not politics, that's self interest. Waxa weeye siyaasaddu sida loo ururiyo dad ballaadhan ee la iskugu keeno danta ay wadaagaan, dabadeetana la dhilo dantaas, and then you push it forward. That's what politics is. Political power sida loo helo. Reer Awdalow, kitaabka aayaddiisii ugu horreysay maydaan bilaabin. I'm telling you. And the reason why you are powerless is because you have not organized yourself to become powerful. So hadda ma garta. Ta labaadna waa dhaqaale. Politics and economics waa la isku xidhan yihiin labadaas. Labadaa haddaad hesho, waxbaad dhisi, awood baad yeelan, buurahaad jejebin, waddooyinkaad dhisi, portkii Saylac baad dhisi, maxaanku dhahay, magaalada biyaheegaad hagaajinay, electricgeega, Camuud jaamicadeedaad intan ka sii wanaajin, and on and on and on. Sababtu waxa weeye markaa lack of political power and lack of economic power. Labadaa cabashiyo calooliyow laguma helo meel kasta adduunyada haddaad joogto. Saad maad garan. Sidee labadaa lagu helaa ayay noqonaysaa markaa? Waxaa lagu helaa dadka dhibaatooyinkaasu ay haystaan, xaqdarradaasu ay haysato, ee wax tirsanaya, culus tirsanaya, inay horta iyagu is urursadaan, ay is urursadaan, organization inay samaystaan. Soo hadda maad garan. Haddaan microphonadaas caawayna hor joogo, oynu inaku isgudagalno, oynu inaku sheekaysano, waxaan idiin sheegaya waxaan idinka ogahay, inagoo communityga Gadabuursi la yidhaha ama Samaroon la yidhaha, anagu waxaan idinka ogahay iyo weaknesskiisu wuxuu yihiin ayaan caawa idiin sheegi lahaa, but I can't do that because this thing is being recorded. Soo hadda maad garan.
Hadday naga dhab tahay in aynu doolno xalkii waxa aynu tabanayno, amba dhaqaale ha noqoto, amba siyaasad ha noqoto, amba si kale ha noqotee, shayga ugu horreeya waxaa weeye: idinku horta ma is og tihiinoo maskaxdiina ma wada shaqaynaysaa? That's the first question. My answer is no. Intaan taariikhda ka ogahay, intaan taariikhda ka ogahay, anigu waxaan isku dayey muddo imika laga joogo 14 sannadood ku dhow inaan samayno urur la yidhaaho, for the first time in history of this community, urur la yidhaaho Tol Leadership Council ayaan isku dayey. Dadkii mutacalimiinta ahaa dibadii kuwa joogay waddanka gudihiisa joogana la ururiyo oo leadership iyo team laga soo saaro. Dadka dhaqanka ayuu ugaasku ugu horeeyana iyagana la ururiyo oo ay yeeshaan meel ay iskugu yimaadaan iyo caqli ay wadaagaan ee magacuunaan ahayn. Kharash baa iga galay, waxaan ka doonayay may jirin. Halkaa magaalada Boorama waxaan ka samaynay guri loo kireeyey weyna, waxaa lagu yidhi magacii meelahaas weli calaamadiisa way taalla. Guri villa intaa ay degaan oo ay ku shiraan oo ay ku doodaan oo u noqoto xafiis ay iskugu yimaadaan. Soo maad garan. Kiradeeda intii labadii sannadood ugu dambeeyey jeebkaygaan ka bixin jiray, jeebkayga ayaa ka bixin jiray. Markii dambe waxaa lagu yidhi, waanu isfahmi weyno, waa la kala tegtegayo, maxay Cafaan iyo maxay Makaahir iyo maxay Cabaarxa iyo waxaasaa lagu yidhi. Waad iska ciyaaraysaa, you're playing. Waad garanmaysa. Sidii bay ku xidhan. Hargeysaan mid kale uga furnay, villa Hargeysa aan Jigjiga Yar uga furnay. Waa la soo degay. Kiradii anaa u bixinayay intii ugu horreysay. I was paying for it. Hargeysana Gadabuursi millionaires aa degan oo dukaamiyo adduunyo ku leh. Millionaires ayaa degan. They didn't. Markii dambena way xidhantay. Ma qaadi karo kelida, way xidhantay. Waxaan uga jeedaa horta idinku, yeah, nobody is going to believe you, nobody is going to listen to you. Even me, I won't, haddaydaan horta idinku is urursanayn oo idaan meel ka soo wada jeedin. Ee habeen habeen intaad timaadaan la iska daaco, dabadeetana amba website yar la samaysto, halkaa wax lagu tuurtuuro. No, that's not good enough. Idinku maleedin. Haddii dadkii idinka waaweynaayay idin dhalay een anigu ka mid ahay hadday taa gabeen, idinku ma keeni kartaan taa? Can you? Waana su'aashaa isweydiisaan. Taasi waa kow, dad wada jira. Two, dadkaa wada jira inay leeyihiin structure. Waa la is ogolaaday, neeftii iyo qalbigii baa is ogolaaday. Structure ma leeyihiin? Ya wax dhisan oo dee leh, maxaan ku dhahaayey, khaanada leh, structure, institution khaanada leh. Tol Leadership Council oo waxaanu isku daynay inaan samayno 13 years ago. Hadday taa yeeshaan, waxa weeye aaraadii markaa, aaraadii la raacayey ee waxa ina haysta lagu macnaynayey ee dabadeed soo saarayay solutionka halka la marayo soo saarayay aaraada. Kolkaa unityna ma hayno, structure organizationna ma hayno, aaraana ma hayno. Waad sabool, dad saboola. Kolkaa waa oohintii iyo baroortii iyo cabashadii waxaynu haynaa, waa intaasay noqonaysa. Ayib, soo gabagabeeyo, waa su'aalahaynu furan doonaa idinkoo raalli. Anu waxaan qabo, aniga waa warankii iigu dambeeyey wey, warankii iigu dambeeyey wey. Hadduu socdana alxamdulilah, hadduu socon waayana noloshaydu way dabiran tahay oo waan I tried again wey su'aasha. Soo garamaysa. Annagu urur baanu samaynay, urur baan samaynay Hillaac la yidhaah. Soo maad garan. Gurigaygaan habeen ka soo toosoon, lama daawan karo, waxaan lama daawan karo. Kuwii horean wax ku heshinina way ka baxeen ballanadii. Kolkaa waa inaad adigu samaysato waxaad leedahay, waa inaad samaysato, dadka kalena aad soo kaxaysato. Urur Hilaac la yidhaah baan samay. Soo damaad garan. Ururkaasina hadduu guulaysto wuxuu noqonayaa xisbi. Xisbigaasina wuxuu noqonayaa wax 10 sannadood ugu yaraan jooga oo idinku intaad fadhiisataan aad ka duushaan ayuu noqonaya. Haddii kale, ya, in 20 years taan ba idinku celcelini. Taa waa sidaa uu sheegay walaalkay: those who forget the lessons of history are condemned to repeat it.
Dadka ilooba taariikhda, ilooba duruusta soo martay, ilooba wax kale ma noqdaan. Tii un bay ku celceliyaan, ku celceliyaan, ku celceliyaan. Soo maada ilaa marka ujeedadiisu waxa weye maaha Axmed Samatar in madaxweyne iyo waxaa uu noqdo. I have a better life than the president of Somaliland. Better life. Dhankaad ka eegtaba oo ka dhib yar oo wax walba nidaamsan yihiin oo laamigu nidaamsan yahay oo waddada nidaamsan tahay oo caafimaadkaagu ku hagaagsan yahay oo nabadgelyadaada ku hagaagsan tahay oo waxaad ka doodaa ay tahay waxa caqliga ku jira adiga iyo ardayda iyo macallimiinta iyo nolosha. Better than Musa Bihi's life or Ahmed Silanyo's life. Hilaac muxuu markaa u keenayaa Samaroon iyo Gadabuursi? Muxuu u keenayaa wey su-aal. Anu dhulka waan maray, Jigjigaan diyaarad ku imid, halkaasaan baabuurra ka qaadanay. Waxaan dhex maray dadka tolka ee degan Ethiopian, dhex maray ilaa Harwo, Afaciise, Gajeer, Xerageel, ugaaska gurigiisii halkii uu ku dhashay baan tegey, waan soo arkay dadka sidaa aad dadkeeni intiinan maha quruxda badan laheed dee maaragtay ya maydhmaydho maaha. Soo hadda maad garan sida dadku tabcaanka u yihiin, dadka Awdal ku nool tabcaanka intooda badan u yihiin, iyaguna halkaa tabcaan u yihiin. Waan soo arkay ugaaska gurigu ku dhashay baan tegey, xaafadda ku dhashay baan tegey, iskuulkii baan arkay siduu yahay. Waa la wada qabaa baahida iyo biyo la'aanta iyo shaqo la'aanta iyo cudurka, waa la wada qabaa. Hilaac markaa anagu saddex amuurood ayaan idinku ballan qaadaya. Dee haddii aad doonaysaan baroorta iyo oohinta inaad ka kacdaan oo dagaalka soo gashaan, ya haddii kaloo doonaysaan halkaas inaad ka miistaan, waxba iskuma nihin. We have nothing in common. Saddex amuurood baan idin ballan qaadayna. Saddexda amuuroodna waa very simple, but they are hard. Ururkaasi hadduu xisbi noqdo, a platform 10 sannadood ugu yaraan jiraysa wey oon hore loo arag. We never did that. Marka qura ee la yidhi Gadabuursiyo Samaroon baa wax samaystay USP oo weliba iyagoo gooro dambe la toosay oo deetana malaha bari iyo galbeed baa la isku yar xidhxidho oo dee aan dhuux lahayn. Markii dambena it evaporate within a year, it evaporate markii la tegay Xamar. Maanta ugu horeysa taariikhdiina. This is the first time in the modern history of Gadabuursi markay noqoto political organization. Haddaad nala dhistaan ood ka kacdaan hurdada ood ka tallaabsataan waa heen iyo xin iyo kii xaggan iyo kii xaggan aad ka tallaabsataan sida odayaashu maanta ay noogu yidhaaheen, they were unbelievably good. Anoo saddex amuurad baan ballan qaadana. Hadduu ururkaas noqdo xisbi, xisbiguna tartanka oo ka qayb galo madaxtooyada loo ordayo, because that's where the power lies. This is a presidential waxa weeye system, presidential system, just like the United States. Budgetka halkaasaa laga control gareeya, sida loo qaybiya halkaasaa laga control gareeya, dowladda dhismaheega halkaasaa laga control gareeya. So executive power. Saddex amuurood ayaan ballan qaadayna. Waxa dadkeenna ka maqan ee ay xaq u leeyihiin maaha waxaad doonayso tana waan rabaa, no, waxaad doonayso xaquna waa in scientifically la macneeyo wuxuu yahay. Maxaa ka mid ah? Waxaa ka mid ah arrintan baarlamaanka kuraasida lagu kala leeyahay. Xisaab baa la dhigi karaa cusub yaa la dhigi karaa. Wixii xaq ah ee dadkeenna ka maqan haddaanu nahay reer Hilaac oo dadka kalena ay nala socdaan. We had more people, ruman waxbaan ii sheegay, we had more people markii lagu jiray maxaan ku dhahay madaxtiriska. More people showed up for Hilaac in Hargeysa, more people showed up for Hilaac in Berbera, more people showed up for Hilaac in Burco, more people showed up for Hilaac in Ceerigaabo, and pretty good number also in Las Anod. Waa xaggay joogaan baan ku yidhi kuwan?
Xaggee joogaan markaanu halkan joognay la bilaabo? Markii dambe waxaa lagu yidhi reer Boorama hore uma soo toosaano, way seexdaano, goor dambay soo toosaan. Markaasaa dagaal ku geli, markaasaa dagaal ku geli. Waad garanaysa wixii xaqa ee ka maqan community-ga Hilaac hadduu guulaysto, waxaan ku ballan qaadanaa annagoon cidna ka qarinayn, idaacadaha ka sheegay, in la raadiyo, go after it, in la raadiyo wixii xaqii. Two, wixii xaqa ee community-gu ay haysato already in its hand, gacanta ay ku haysato, in lala adkeeyo oo lala ilaaliyo si aanay uga raabikhin oonay uga daadan oonay uga baabi'in. Third, mustaqbalka wixii xaqa ee community-ga ay ka doonayso, intiina halkan soo fadhiday timaha madow lihiin, another 10 20 years you will be like me, idinkoo wada cirrada halkan soo fadhiya. Soo hadda garamaysa, waa temporary waxaad haysataan, this is temporary stuff. Wixii xaqa ee mustaqbalka aad ka doonaysa, ummaddaasi ay ka doonaysana oo cilmiyeysan, sahankaa waan idinla gelina haddaan nahay reer Hilaac. Saddexdaas waxaa maqan in la doono, waxa la haysto in la kaydiyo, mustaqbalka waxaa laga doonaya loo wada tartamaya dee aan la ogeyn waxa dhira doonana in loo diyaargaroobo. Saddexdaas waxaan gooni idinku sheegayana maaha. I have said that in public before. Marka dadka waxay ku odhanayaan, community waxay ku odhanayaan, dee anaguna xaqayaga. Yes, if you have xaq kaa maqan, waddanka waynu ku wada noolnahay, wax badan baynu wadaagnaa, xaq kaa maqan islaamnimaduna way ku baraysaa. Islaamnimadu ma aha aniga tayda unba xaqa. Islaamnimadu waxa weeye xaqu waa wax bini aadamka ka wada dhexeeya. Saddexdaasaan anagu inu ku ballan qaadaya. Hore cid sidaa idiin tidna ma jirto, hadday jirtana soo sheega, kitaabkay ku taalo. Somaydaan garan. Waxaan ku soo koobi hadalka. Magaabada hashaadaa yaa ka mudan maydhanaan kale, macaluul wax kaagama taraan maa laguu guraya, midigtaadu waxay goosataa maydho gaajada. Baroorta iyo baryada haynaga dhammaato. Let's grow up, let's grow up. Waana laydin tuhmaya. Caawa waxaan idinka maqlaynaa, anu runtaan idin sheegay, caawa waxaan idinka maqlaynaa ya wax tixgeliyey ma. I know those things, I know that. What's new? What's new waxa weeye, what can we do about this? Anagu Hilaac baan haynaa, maxaad haysaan idinku? Hilaac baanu haynaa oo kharash nagaga baxay, oonu structure u samaynay, oonu dadkii Somaliland oonan dhex galnay, qof walbana og yahay meeshaan ka imid iyo waxaan ahay. Everybody knows. Idinku maxaad haysaan? Cabashadii maqalnay, ya alaacalkii maqalnay, maxaa kaleed haysaa? Odayaashu maanta way fahmeen taas. Waxay yidhaaheen hadalkaa cabashada iyo calaacalka halkaa inaga dhig, let's talk about what we are going to do. Marka walaalayaal, degmadan talent badan baa taal, talent fara badan baa taal, rag iyo dumarba ayaa taal. Taariikh qurux badan oo xaragalana waynu leenahay. Inta maanta nooleed idinku ugu maxaanku idhaha energy badan tihiin, ya yaan la khasaarinin taariikhdaas, yaan la khasaarin soo dheeray. Mustaqbalkana yaan albaabadiisa la xidhin oo inaan ag fadhiisan dee just crying and moaning, tolaaye waxba lanama siin. Not that. Wada garmaysa dagaalkaa nala soo gala. Haddii aad wax dhaama haysaan Hilaacna miiska soo dhiga caawa, put it on the table. Haddii kale, wake up, get up, join us and let's go for it. Waa inaan quwad doonano innagu aan ku maamulno oon ku saxno waxa xaqa aynu leenahay ee inaga maqan. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakatu.